Waxay ahaayeen qoys reer baadiye ah oo miyiga weheshada. Waxay aruursan jireen lacag mar walba, iyagoo u samaystay meel yar oo ay ku guraan. Waxay waayuhu socdaanba, maalintii dambe ayay go'aansadeen inay furaan khaanaddii lacagta oo ay ogaadaan waxa meesha ku jira. Markii ay soo saareen oo ay arkeen lacagtii, waxay kadib ka tashadeen waxa ay ku qabsan karaan. Haweenaydii qoyska ayaa odaygeeda kula talisay inuu lacagtaas ugu soo iibiyo kitaab qur'aan ah. Laakiin ma taqaanaa mushkiladda reerka haysata? Waa in ay maqleen uun in uu jiro kitaab Ilaahay soo dejiyey oo koonkan u keenay suu ummadda u hago. Waxay kaloo ogaayeen in meel aan daahir ahayn la dhigi karin, laakiin dahaarada xataa say u fahamsanaayeen ayaa ka dareemi doontaa sheekada. Markii go'aankii ay hoosta ka xariiqeen ayuu odaygii reerka aaday suuqa. Wuxuu soo furay kitaabkii. Markii uu guriga keenay ayay kala fureen kitaabkii, laakiin caqabadda soo baxday ayaa ah in labadooduba aysan akhrin karin kitaabka. Waxay markaas go'aansadeen inay raadsadaan cid u meerisa. Waxay heleen wadaad u meeriya. Maalintaas oo dhan waxay wakhtigooda la qaateen barashada kitaabka. Markii aaskii madoobaaday oo ay qorraxdii dhacday ayay ku fakereen meeshii ay caawa kitaabka dhigi lahaayeen. Yacni maadaama ay aaminsanaayeen in meel aan daahir ahayn la dhigi karin kitaabka, iyaguna ay aaminsanaayeen in meel daahira aysan haysan. Dabcan waxaa laga yaabaa in adiga oo maanta wax bartay iyo ayeeyo oo guriga ku nool ina isku si kitaabka u arag. Tusaale ahaan, ayeeya haddii ay ku aragto adigoo kitaabka bidixda ku haysta ama saaraya derbi, in ay kugu canaanato. Sidaas oo kale badi dadka aan waxba baran, nasiib wanaag waxay aad u jecel yihiin shucuurta diinta. Odaygii reerka ayaa markaan qaatay taladii oo ku yidhi xaaskiisa, labadeennuba midba wakhti ha seexdo, anigu inta hore aan seexdo, adiguna inta dambe si aad kitaabka u hayso. Yacni labadayaduba yaana wada seexan. Ee markii mid hurda kan kalaha soo jeedo oo kitaabka hayo. Habeenkaas sidaas ayuu waagii ugu baryey. Waxaana arrinta farxadda leh ay noqotay in subaxii ay ku soo tooseen in labadoodiiba ay xifdsan yihiin kitaabkii qur-aanka ahaa oo dhan. Macnaha sheekada ku jira waa in Ilaahay mararka qaarkood uu kaa bootin karo qawaaniinta u degsan shay kasta, sida haddii aad dadaasho aad u helaysa dadaalka midhihiisa. Ilaahay wuxuu awoodaa hal habeen oo shay Ilaahay raalli gelinaya aad samaysay oo Ilaahay wax aadan filanayn kugu arsuqo. Intaas ayay ku eg tahay qisadu. Ha iloobin inaad muuqaalka layg saarto, siina sheer garayso, kanaalkana aad ku soo biirto si aad qisooyin qurxoon oo diini ah iyo maadiba isugu jira aad u hesho. Barakooba dhammaantiin.